Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, halkani waa SRTV. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka muusiga islaamaha. Waxaan idinka raaligelinaynaa waqtiga aan idinka soo daahnay barnaamijka toddobaadkan. Saan hore idinku sheegayba, waxaa marti igu ah fanaanka codka baxsan ee Xariir Axmed Cabdulaahi. Marka hore Xariir, soo dhawow.
Ifrax, aad ayaan u dhowahay. Sidoo kale aad ayaan shacabka aan u raaligelinaa kasoo daahnay.
Maadaama aad ugu soo raajisay.
Aad iyo aad alla hadalnay.
Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkii muusiga islaamaha. Khadadka teleefonka ayaad nagala socon doontaan idinkoo fanaanka uu halkan marti inoogu yahay, idinkana uu diyaar idinku yahay su-aasha doontaana, soo ma ay fasax u yihiin. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii muusiga islaamaha. Saad hore nooga barateenba, barnaamijka waxaan ku furnaa mid ka mid a kaalmaha suugaanta. Heesta ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa marka hore inaan inoo soo qabto. Maqnaanshaha ayaa la yidhahdaa, Xarir.
Maqnaanshaha, Ifrax, waxa weeyaan bini-aadamku inta badan dad wada jooga maaha, waa dad kala maqan ama.
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan heesta dhegeysano, kadib aan wax kaa weydiin doonaa aniga iyo dadka ku daawanayaba.
Hadduu Ilahay yidhaha. Horta heestan waxaa sameeyey abwaanaad igu qaaliya Cismaan Jagnaa, laxanku waa isla aniga.
Waa tahay Xariirow, abwaanka dib baad nooga sheegi doontaa. Marka hore mikrofoonka kusoo dhawo ayaan ku leeyahay. Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan barnaamijka muusiga salaamaha aan ku daafurno. Daawasho wanaagsan.
Macaan kala maqnaashuhu maku dhibta sidaydo birta dhexe habeenkii masalasha ma toosta, marmar ma isla hadashaa. Macaan kala maqnaashuhu maku dhibta sidaydo birta dhexe habeenkii masalasha ma toosta, marmar ma isla hadashaa. Muxibadada awgeed anuun maqal codkaagan makaca ismootiis miyaadii la qabtaa tolo, mise waygu waygu mise waygu keligay? Muxibadada awgeed anuun maqal codkaagan makaca ismootiis miyaadii la qabtaa tolo, mise waygu waygu mise waygu keligay? Muddadan ismoognahay macaan, sawiradadan marba daawadaayo, meesha aad ku nooshu maankaygu jooga, maankaygu jooga. Muddadan ismoognahay macaan, sawiradadan marba daawadaayo, meesha aad ku nooshu maankaygu jooga, maankaygu jooga. Moolka inoo dhexeeyo badda mawjadeediyo muska buura dhaadheeye, haddii aan dhex mari karo maalinka ma tahe. Moolka inoo dhexeeyo badda mawjadeediyo muska buura dhaadheeye, haddii aan dhex mari karo maalinka ma tahe. Inkastoonu mahadnaqo mawlihii kuume marwadayda ka dhigay, kama maarmo anigu macani og ii og macani ogsoono. Inkastoonu mahadnaqo mawlihii kuume Marwadayda ka dhigay kama maarmo anigu, macani og ii og, macani ogsoono. Muddadan ismoognahay macaan, sawiradadan marba daawadaayo, meesha aad ku nooshu maankaygu jooga, maankaygu jooga. Muddadan ismoognahay macaan, sawiradadan marba daawadaayo, meesha aad ku nooshu maankaygu jooga, maankaygu jooga.
Waa tahay, heestaad macaan ayay ahayd. Heesta magaceeda Maqnaasho ayay ahayd. Ereya aad u macaan baa ku jiray. Ma las dhihi karaa, Xariir, maadaama lagaa maqan yahay heestaas adiga ku qusaysaa?
Haa, kolley koobi iga tahay aniga iyo inta laga maqan yahay.
Inta laga maqan yahay kuma jiraan, inta Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waa tahay. Abwaankii sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey abwaan Cismaan Jignaa.
Ma kaa dhex galay markii hore?
Muusig waxaa tumay saaxiibkay Cadceed. Laxankuna wasaan kuu sheego waa isla aniga.
Waa tahay. Khadka teleefonka ee u horeeya ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo daawadayaal. Barnaamijkuna waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Toddobaadkana dabcan toddobaadadii hore uu ka duwan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga iska gaabiso. Inaad TV-ga iska gaabiso ayaan jeclaan lahaa, ood kadibna khadka teleefonka aad nagala socoto adigoo raalli ah. Waxaa tahay daawadihii horreeya barnaamijka muusiga salaamaha nagala qayb qaata. Xariir Axmed Cabdulaahi ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan adiga iyo Xariir ba idin salaamayaa. Fanaanka qaaliga Xariir aad ayaan u salaamayaa walaalo.
Aad iyo aad baan kaga qayb.
Waa tahay, adigana taa lamida ayuu hawada kuu soo marinaya. Waa barnaamijka muusiga islaam. Ayaad jeclaan lahayd marka hore inaad salaanto ama aad u hambaliyeyso mise dhanka fanaanka?
Walaalo, horta fanaankan anu hadda soo waco aad iyo aad baa walaalo u salaamayaa, maadaama muusigiyo salaamaha yahay. Nasiib wanaag bay fanaanka keliya aatan taageeraya, maadaama maanta halkan iisoo fadhiisiseen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin SRTV. Isagana walaalo aad baan u salaamayaa.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Ma jeclaan lahayd hees mid ka mid a heesihiisa oo aad si gaara aad u xiisisa ma jirtaa, maadaama fanaanku uu halkan noo fadhiya aad ka mid tahay shacabka sharafta lehna ugu talagalay inay heesihiisa ku qancaan iyo inta taageertaba?
Haa walaalo, aad baan u taageeraa heesihiisa. Ani horta magacayga walaal Muna la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa maamulka magaalada Qabri Bayax.
Waa tahay.
Heesihiisa waxaan taageeraana dee waxaan ku heesihiisa dhan waaban taageeraa, laakiin heesta Muna aad ayaan u taageeraa. Midda kale ama hadda waxaan jeclaan lahaa oo ka codsan lahaa heesta, maxaan ku dhahdaa, geelaygu shan buu ahaa, inuu ii qaado hadda.
Waa tahay, Xarir. Waa dhankaaga.
Aad iyo aad Haa, aad iyo aad. Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho inaan guursadan rabaa.
Waa tahay, maan sii wadnaa mise intaa ayaan ku joojinaa?
May walaalo, bas intaa igu jooji, waa mahadsantahay walaalkay Xariir.
Aad iyo aad ada mudan walaal.
Adigana waa kuu mahad celinaynaa sida quruxda badan eed barnaamijka aad noogala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Hambalyo dhalasho wacan. Waa tahay.
Haye walaal, galab wanaagsan.
Haye, galab wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Aad baan kuu salaamaynaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka xiisaha badnaa iyo muusiga iyo salaamaha. Markana waxaan jeclaan lahaa khadka teleefonka inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow baan ku leenahay, waa barnaamijka muusiga islaamaha.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magacayga Mahad baa la yidhaahdaa, Mahad ma dhegeystay, waxaan kasoo hadlayaa degmada Xarshin.
Waa tahay, Mahad, soo dhow.
Waxaan aada u hambalyeynayaa ugu horeyn aad u salaamayaa taageerkii ugu taageerada degmada Xarshin, Xariir oo fadhiyaan leenahay. Xariir si gaaraan ku taageernaa.
Waa tahay.
Sidoo kale TV-ga si gaar ah u salaamaya, maadaama maxaa la yidhahdaa barnaamijyada uu soo daayay taageerayaasha ugu taageerada badan leh.
Waa tahay.
Marka waxaan leenahay guud ahaan salaantii waxaan kusoo koobayaa Xariir oo fadhiya fadhiyaan leeyahay. Aad moodo in aan maaragtay si toosoo wada hadlayno face to face. Waxaan leeyahay aad baan ku taageernaa, laakiin heestii Xarshina waan kaa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. TV-gana waan salaamayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xar. Heestii Xarshina ree Xarshimadu way kaa sugayaan.
Diyaar, inkastoon heeso ay Xarshe ku jirto badan aan qaaday, laakiin mid gooni aan hadduu Ilahay yidhaah.
Waa tahay.
Waa Aad iyo aad.
Waad soo wadaa. In badan bay daawadayaashu dhahaan Xariir heesta Xariir ama Xariir noo soo fadhiisiiya barnaamijka Muusiga Islaamaha, si toosa ha noogala qayb galo. Fanaan baa tahay Xariir, dabcan fanaaniintoo dhan baad bedeshaa. Waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah heesihii Cumar Dhuule, Allah u naxariiste, inaad inoo qaado.
Horta kolley fanaanba kolley fanaanba taageer jiray marka.
Taasina way iisoo socoto, dib baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Waxaan aada u taageeri jiray Xarrage iyo Hanuuniye iyo oneysooga inta badan dhegeysan jiray.
Waa tahay.
Marka kuwaas waa laga yaabaa inaan xabad xabad kugu qaado. Markaa shay marna waa fanaan Soomaaliyeed oo dee nagu weyn buu ahaa.
Waa tahay.
Laakiin nin kasta dee kolley nin buu taageeraa.
Fanaan buu taageeri jiray. Waa tahay.
Marka raggaasaan aada u taageeri jiray.
Kuwaasaa taageeri jirtay.
Aada iyo aad.
Haye, mid ka mid a inoo soo qabo bal heestii aad taageeri jirtay.
Heestii Hanuuniye ahayd: Qurux baadanidaayey, qiimo weynidaayey, noqof kula hadhimaa jira, allaa qumaanidaayey, qaayo weynidaayey, qalbiguna ku jeceelaa. Saas iyo heesoo kale badna.
Waa tahay.
Aad iyo
Aad baad mahadsantahay, codkaaga quruxda badanna Ilaahayaa kuu daayo. Khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan waqti siiyo daawadayaal badan oo adigana aad kuu xiiseeya, heesahaaga kuwo kaleoo ka baxsana ku weydiin doonaa jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Muusiga Islaamaha. Galab wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Inaad TV-ga iska gaabisana waan jeclaan lahaa.
Waxaan joogaa degmada Harawada wanaagsan.
Soo dhawow baan ku leenahay adiyo dhammaanba intana daawanaysa, galab wanaagsan. TV-gana inaad iska gaabisaan jeclaan lahaa. Waa barnaamijka Muusiga Islaamaha. Magacaaga? Hallo.
Waan ku maqlaya, baan ku maqlaya.
Haye, magacaaga ayaan jeclaan lahaa inaad noogu bilowdo.
Axmed Naasir Maxamed Ciyaal, waxaan joogaa degmada Harawada wanaagsan.
Axmed Naasir, soo dhawow baan ku leeyahay, galab wanaagsan. Aad baan kuu salaamanaa aniyo fanaankuba.
Aad iyo aad baan u salaamaya fanaankana.
Haye, maxaad galabta noo sidaa?
Hees baan doonaa inuu heesta inuu heestan aad jecla inuu noo qaado.
Waa tahay, Xar.
Ya.
Waa si wanaagsan, noo sheekaysta.
Heestee baad jeclaan lahayd inuu kuu qaado fanaanku?
Hees aad u qaadiyo oon aad u jecelahay.
Waa tahay, inaad u sheegtaan jeclaan lahaa kadibna uu kuu qaado. Xamda.
Haa.
Waa tahay, adi laftirkaagu bal noogu yaro luuqee adigoo matalaya fanaanka.
Heesaa ma aqaani.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xarir.
Aad iyo aad.
Haye.
Xilligan quruxulayda joogtaad, Xamday, waxaa tahay hibaynta, xidigti loo qiray mudnaanta, xidigti loo qiray mudnaanta.
Waa tahay, waxaan filayaa Axmed Naasir inuu heestaas si uu ka bogtay, Xariirna uu u qaaday. Warqadda u horeysa ee gacantayda ku jirta haddii aan soo qabto, waxaa kala diraya Axmed Nuur Aadan Muuse iyo weliba Hooda Aadan Muuse, Umulkhayr Aadan Muuse, Fatxi Aadan Muuse, Cabdicasiis Aadan Muuse, Aabo Aadan Muuse ayaa isaguna diraya, sidoo kale hooyo Koos. Dhammaan waxay hambalyo qaaliya ay hawada u marinayaan waa Marwe Nasra Aadan Muuse iyo saygeeda Cabdirashiid.
Waxaan leeyahay oo wiil ugu dhashay magaalada Jigjiga, wiilkaasna waxaa loo bixiyey Maxamed Cabdirashiid Maxamed. Soo barbaaro, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo insha Allah weliba diintiisa anfaca. Anigoo Ifraaxana si gaara ayaan kuugu hambalyaynaya. Mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan kaalmaha suugaanta dib ugu noqono iyo Xariir Axmed Cabdulaahi oo barnaamijka Muusiga Salaamaha toddobaadkan martii noogu waa. Xariir, mar kale soo dhawow.
Dhawahay, Ifraax.
Gobaad baan inoo soo qabanayaa haddana.
Haa, Gobaad. Gobaad horta waxaa sameeyey abwaan Abib Qaaliya oo dalka dibadiisa jooga.
Waa tahay.
Abwaan Mawlid Curjin. Muusig waa isla saaxiibkay Maftuux.
Waa tahay.
Laxanku waa isla Curjin.
Waa tahay.
Marka halkan iyagana aadayaan salaan dirhan hawada ugu marinayaa.
Annaguna aad baan u salaamaynaa. Heestaas ayaan jeclaan lahaa markana inaan idinku soo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Ogobay gabdhahaadu bilan tahay, garasha caqligahaadu roon tahay, gadaafiga ceeb ka dheer tahay, bas walba adigahaa dhammaystirane. Ogobay gabdhahaadu bilan tahay, garasha caqligahaadu roon tahay, gadaafiga ceeb ka dheer tahay, bas walba adigahaa dhammaystirane. Kayigan adiga adigaha u magadheer, quruxna gudubkaaga suudhan tahay, ku gogle gararka wadnaha, ku gama qalbigan qalbigan adiga ku guriga. Kayigan adiga adiga u magadheer, quruxna gudubkaaga suudhan tahay, ku gogle gararka wadnaha, ku gama qalbigan qalbigan adiga ku guriga. Midiiga calana ma gees maro, midii gobana ma goyn karo, midii gariyana ma gees maro, dadkii xubbigana xubbiga, dadkii xubbigana ma goyn karo. Midiiga calana ma gees maro, midii gobana ma goyn karo, midii gariyana ma gees maro, dadkii xubbigana xubbiga, dadkii xubbigana ma goyn karo. Okacali gabdhahaadu mudan tahay, kundhiga noloshaadu garab tahay, gargaara caashaqaadu hiil tahay, mar walba adiga u dhalan roone. Okacali gabdhahaadu mudan tahay, kundhiga noloshaadu garab tahay, gargaara caashaqaadu hiil tahay, mar walba adiga u dhalan roone. Garwaqsi adiga adiga u muashale, garbaha xishudkaagu suudhan yahay, gasahamaankaad ku guntan tahay, godlaya xiskayga xiskayga adi ku gogola. Garwaqsi adiga adiga u muashale, garbaha xishudkaagu suudhan yahay, gasahamaankaad ku guntan tahay, godlaya xiskayga xiskayga adi ku gogola. Midiiga calana ma gees maro, midii gobana ma goyn karo, midii gariyana ma gees maro, dadkii xubbigana xubbiga, dadkii xubbigana ma goyn karo.
Gacalana ma gees maro, midii gobanaya ma goyn karo, midii gaariyana ma gees maro, dadkii xubbigan xubbiga, midkii xubbigana ma goyn karo. Midii gacalana ma gees maro, midii gobanaya ma goyn karo, midii gaariyana ma gees maro, dadkii xubbigan xubbiga, dadkii xubbigana ma goyn karo.
Heestaasi aadka u macaan ee Gobaad, bal waxaan jeclaan lahaa inaad heestan faahfaahin yar naga siiso.
Heesta Gobaad horta waa hees
Midii gacalana
midii gacalana ma goyn, midii gacalana ma goyn karo, midii gobana ma gees maro, midii gaariyana ma gees maro.
midii Waa tahay.
Marka waxay ka dhigan tahay horta waa hees ammaan suun hablaha Soomaaliyeed. Markaa dee mudnaanshahoogina waa la karsiiyo, midii gobi iyo midii gaari ana labadaba ma gees maro buu yidhi.
Waa tahay.
Marka heesta aboonku saas ka Ha.
Waa isku wada darsanaya. Waa tahay. Heeso badan baad qadaa, Xarir, ma jirtaa mid aad adigu naftaada aad si gaara ugu taabata?
Haa, waxaa si gaara ii taabtay heestii imika u dambeysay ee Geeligu Shan buu ahaa.
Geeligu Shan buu ahaa.
Yaas gooni ii taabta aniga.
Waa tahay. Heeso badanoo jawaabaho iyagana lasoo qaaday way jiraan. Geeligu Shan buu ahaa, hay bal.
Horta su-aashan waa heestan waa hees hal xidhaale inaga weyn weeyaan.
Waa tahay.
Abwaankuna markaa sabab uu dhigay, laakiin sababo badan oo looga jawaabay way jiraan.
Waa tahay.
Markaa kolley abwaanku kolley wuu iman doonaa hadduu Ilahay dhaha Star TV insha Allah, isaga xidhaalaha furaya ilaa imika, laakiin inta la furaya ha uu abwaanadu socsocdaan ma furaya buu yidhi.
Adiguna waxaad leedahay halkaa iigu jooji. Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku daawadayaal waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha, Xariirna marti ayuu inoogu yahay galabta. Waxaan jeclaan lahaa khadka teleefonka inaan markana waqti siiyo. Halo, salaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Waan ku maqlaa, wacalaykum salaam.
TV-ga ayaan jeclaan lahaa inaad iska gaabisid. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Dhawaacay.
Waa tahay, TV-ga ayaan jeclaan lahaa inaad iska gaabiso si aynu isu maqalo, adigoo raalliya.
Waan kusoo dhawaaya.
Waa tahay, waa barnaamijka muusiga islaamaha. Maxaad noo sidaa galabta?
Aniga?
Amaad jeclaan lahayd inaad fanaanka weydiiso?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa marka hore hooyada Xaliimaha la yidhaahdo.
Waa tahay.
Dhammaan walaalahayga.
Waa tahay.
Iyo muslimiinta inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana.
Waa tahay. Yaa kaloo jeclaan lahayd inaad salaanto?
Wixii muslimiina muuqayga iyo maqalkayga taqaana, dhammaan walaalahan u kala saaraynin ayaan aada u salaamaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan xabba reesa ka codsado walaalkaas, walaalkayga waa fadhiya.
Haye.
Heesta xiise hayga dheeraan la'aanta dhigeeye.
Xarir, haye.
Waa su-aal wanaagsan. Horta heestaa waxaa qaadnay aniga gabadh fanaanada Xiis Maxamed Raage.
Waa tahay.
Marka heestu waa hees aada u qiimo badan weeyaan. Marka intaa yarid ay ina tirnay way ku jirtaa.
Haye.
Marka
Bal bejka adigu aad ka qaadid haddii aad inoo soo qabato.
Cashaqu dhexdeeniyo dhiigu ku milayo laysku keen dhex maray, xiisey hayga dheeraan la'aanta dhibeeyey, macan hayga dheeraan.
Waaw, waxaan filayaa inay ka bogatay gabadhaas. Mar kale waxaan jeclaan lahaa khadka teleefonka inaan fursadda siiyo. Halo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaaloon ku maqlaa.
Soo dhawow baan ku leeyahay, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan walaaloon ku salaamaya adiga iyo Xariirka.
Waan kaa qaadnay, taatu lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa.
Maxaad noo sidaa galabta? Ma fanaanka ayaad jeclaan lahayd inaad hees ka codsato? Ma inaad su-aal weydiisaad jeclaan lahayd? Ma hambalyo dhalashaad noo sidaa? Mato aroos baad noo sidaa? Ma salaan baad sidaa? Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Adigna waan ku salaamayaa, Xariirna waan salaamayaa sidoo kale. Waxaan ka codsanayaa in hees.
Waa heestee?
Heesta Bal Ogow Ayaamahanba Kuma Ilaawine.
Adigu in yar ma noogu luqeyn kartaa?
Bal ogow ayaamahan amba kuma ilaawine.
Waa tahay, waa heestaada macan. Inaad sii wadda ayaan jeclaan lahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Bal Ogow Ayaamaha.
Sax, masha Allah.
Heesta say u qaaday gabadhu, seed u aragtaa, Xar?
Si qurux badan. Waxaa basiri malaha iyada kaga qurux badan.
Waa tahay, adiguna waxaan jeclaan lahaa bal markaaga inaan kugu soo dhaweeyo.
Bal ogo ayaamahan amba eersan maaye, samirkii ayuu bayaan sugayaa markaygii, samirkii ayuu bayaan sugayaa markaygii. Waxaan ah kaleeyahay ama aan la ooyaa gebiyoogadaydiyo ubucdayda hoosiyo agagaarka beerko naftu waa mustiiday.
Waaw, waa tahay. Heesaada macaan, Xarir, bagayba noo soo xusuustay. Midba mid bay isu dhiibaysaayoo hees kasta markuu fanaanku qaado waxay mudaan dadku inay isaga uun Ay khusayso.
ay ku quseeyaan. Kolley horta fanaaniinta inta badan waxaa laga heesaa waa bulshada.
Bulshada.
Ha, fanaaniinta laftigooda waxaa jira dhacdooyin ay soo mareen, abaaradu waxaa jira waxyaalaha ay heesaha ka qoraan oo soo maray, hore u soo maray.
Waa tahay.
Nin kasta markaa wixii soo maray wuxuu bulshada ka qoro ubaan ku heesnaa anagu runtii.
Waa tahay. Ma jira qofkii kuugu la yaabka badnaa ee hees qiso dhab ah ku fadhida eed qaaday?
Haa.
Heestee bay ahayd?
Heesta waxay ahayd haddii ay ayaan qura ogoshahay naftaydani calashaan inay kaa tagto, samir baan ku aftuubi lahaayoo gurigiina waan dhaafi lahaa buuri. Marka heestaasaa qiso dhab ahayd oon qaaday.
Bal in yar haddaad nooga sheekayso, Xariiro.
Heestaas horta waxaa sameeyey abwaan Hadiigoyn, abwaan Cabdishakuur Alaay Hadiid.
Waa tahay.
Marka abwaanku wuxuu meel uu fadhiisan jiray baa jirta oo ama ay iskaga barjin jireen.
Waa tahay.
Marka wiil yar baa abwaanka u iman jiray oo iska ag fadhiisan jiray, oo markaa abwaanka gurigan soo fadhiisanayo gabadh joogta ka helay, laakiin iyadu dee aynan Danaynaynba maya, way ogtahay laakiin dan kama leh.
Iyadu ayna ogeyn. Waa tahay.
Markaa isaguna abwaankuu soo raacayaa si uu gabadhaa u arko oo kolba kooka loogu diro. Markaa marka la yidhaayo wax noo dan anaa dooni buu yir dhag fudud moogtahay.
Isagu kusoo dabagabada. Waa tahay.
Ninkuna nin wax lama ahayn, nin dee iska wixii hantina iska haysta, hanti la'aan uma gelin moogta.
Waa tahay.
Marka abwaanka inoo maalin ku yiri sibaad fariidna waad yar tahay, sina doqon baad yar tahay, waa horey maad u boodaysa haddii wax la diree.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa jira? Marka inankii wuxuu yidhi noo xoogha igu fiirfiirsan oo kuu doonaya oo ku qadarinaya buu ku yidhi moogtahay.
Waa tahay.
Marka heesta baarkii ay ka cebbay bajaajooda raaceen saasuu uga sheekeeyey.
Waa tahay.
Marka heestu noocaasay ahayd, hees qiso dhabaa bay ahayd.
Heesaad macaan. Inta badan laakiin bulshada iyo de cid kastoo idin dhegaysata waxay u malaysaa maadaama fanaanku hadduu heesaba sidii hadda heesta oo kale aad qaadaysa, sida oohinta oo qaadaysa, anaba kula qirooday, waxaan isiri maxariir bay ku dhacday. Aad baad umahadsan tahay, Xariir. Waxaan jeclaan lahaa markana khadka teleefonka inaan soo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha, ku soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya walaal, adigii fanaanka dejiyay.
Haye, anaguna ku salaamayna.
Waxaan ka salaamaya walaal magaalada Harta Sheekha, magacayguna waa Ilhaan Maxamed Cabdi.
Waa tahay.
Labadiinuna khaasatan aad baan idin taageeraa, ii noolaada ayaan idin leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, adiguna noo noolow. Waa barnaamijka muusiga islaamaha. Maxaad jeclaan lahayd inaad galabtaad nagala qayb qaadato? Xariirna marti ayuu inoo yahay.
Horta aad baan horta si khaasatan u salaamaya fanaanka.
Haye.
Heesihiisa heese kamida un balde hanoo soo daaya, dooqaana idinka ayaan idin daayay.
Annagaad noo daysay.
Adiga dejiyahaan iyo Xariir.
Waa tahay, waa si wanaagsan. Adigu ma jirtaa heesaha Xariir mid aad si gaara aada u xiisayso?
Wallahi khaasatan heesihiisa waa wada jecelahay, ma dhihi karo midaas ayaan jecelay, dhammaan wada taageera.
Hay'adu waan kuu soo dayn doonaa. Dhammaan wada taageertaa. Marka maadaama dhammaan wada taageerta waxaa
Marka waxaad le ii soo daaya heesaha mid kamid a doorkuna waa xaggiina idin aada.
Aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kuu salaaminaa sida quruxda badan eed barnaamijka aad nogala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Idinkuna sidoo kale walaal.
Khadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Halo walaalo.
TV-ga ayaan jeclaan lahaa inaad iska gaabiso.
Halo walaal, waxaan jeclaan lahaa muusigii salaamaha in noo soo deysiin. Salaamaya adiga iyo
Muusigii salaamaha si toosa ayaad ugu jirtaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga iska gaabiso si aynu isu maqalo.
fanaanka
Waa tahay, khadkaasi Xariir intaasi haddii aan kaga soo laabano, marti baad iska dhegaysaa, weli barnaamijka waan wada daadihinaynaa. Khadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaad inoo soo dhaweyso.
Waay walaal, khadka xigaa soo dhaweynaya.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halo.
Walaal, anigu mahad magaciisa mahad waxaa la dhahaa Jaamac Axmed. Halo.
Cismaan, soo dhawow.
Walaal, waxaan soo dhaweynayaa aada SRTV, aad baan horta u salaamaya, Xariirna aad baan u salaamaya.
Haye.
Aad iyo aad.
Walaaladayda degmada Xabshimeed joogana aad baan u salaamaya.
Waa tahay, annaguna waan ku salaamayna.
Islaamtayda oo joogta degmada Araashana aad baan u salaamaya.
Haye.
Marka walaa, waxaan doonayaa heesta Xariir uu aad ku jeclaa inaan dhegeysto.
Haye, waa heeste?
Yaa walaal.
Heesta bal adigu waxaan jeclaan lahaa adiga laftirkaagu barnaamijka waad nala daadihinaysaa, dad baa ina daawanaya, inaad inoogu yaro luuqayso, say kula tahay?
Heesta?
Mhm.
Walaal, waa heesta waxa weji.
Haye, bal noo yaro qaad.
Heestii adoo heestii Xariire aad ku fiicneyd ee maxaa ahayd, way iga lunsan tahay mise?
Adigaanu kaa sugaynaa.
Ee Xarshime laga qaaday.
Haye.
Heestii degmada Xarshimeed ku saabsan.
Heestii degmada Xarshimeed. Xariiro, ma hees baa jirta degmada ku saabsaneed? Waa markii labaad ee galabta layna weydiiyo. Waxaad tiri heeso way jiraan ay ku jirta Xarshin, heeso badan oon qaaday.
Way jiraan, laakiin hadda waqti waxaa kasoo wareegtay malaha almost 3 sano meelaha yaan malaynaya.
Waa tahay. Heestaas fanaanku wuu iska soo diyaarin doonaa. Hees kale ma jeclaan lahayd inaad nala wadaagto? Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay ayaan leenahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Khadka kale ayaan jeclaan lahaa inaan waqti siiyo.
Hello.
Xarir, bal waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo dhaweyso khadka.
Halo, asalaamu calaykum.
Maadaama barnaamijkaad la daadinaysa, martiha iska dhiga, soo dhawo.
Laakiin xaggaa waddanka ka fiicanta moog.
May, barnaamijka galabtan wada daadihinaynaa, markay inoo soo dhawee.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan walaal kuusoo dhaweynaynaa barnaamijka salaamaha iyo muusigaas ayaad si toos ugu jirtaa.
Igudi walaal.
Walaal, maxaad maanta na weydiin lahayd ama aad noo wadaa ama su-aal ama dhalasho ama tahniyad ah?
Hees baan ka codsanayaa.
Waaya walaal, soo daa.
Ya.
Soo daa, fanaanku diyaar ayuu ku yahay.
Waxaan ka codsanaya walaal heestan tidhahda: habeenkiibaan qarwaa qarriyo buurahan jaqaa qartoofa jacaylka iyo qiiradiisii baan qabaa qoraxay.
Wow. Su-aal ma ku weydiin karaa? Waqti kale aad is dhegaysan doontaa, naga raalli ahow, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha, waa sax.
Halo.
Hello.
Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa saxaan.
Maxaad heestaa ku dooratay, Habeenkii Baan Qarwaa?
Hello.
Waxaan jeclaan lahaa bal heesta aad noo qaaday ee ah Habeenkii Baan Qarwaa, maxaad ku dooratay? Innagoo fanaankana dib u weydiin doonaa.
Jacaylka ugu badan.
Xarre, ma la isdhihi karaa adigana jacaylka kugu badan?
Heestaas waa hees soo sheegay.
Jacaylka ugu
Waa tahay. Heesta adiguna waad noo qaaday, fanaankuna wuu kuu qaadi doonaa. Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay, Xarir. Haye.
Horta heestu waa sabab u sheegay.
Haye.
Markaa nimo waxaa heesta laga qoray inan joogta Qabri Dahar jeclaaday.
Waa tahay.
Markaa wuxuu nooga sheekeeyey habeenkii inuu riyo ku tago, uu kasoo noqdo. Markaa heesta abwaanku wuxuu yihi: habeenkii waan qarwaa, qariya buurahan jabaa, qardoofaha jacaylka iyo qiiradiisiban qabaa, qoraaxay inan ku nool ayuu qalbigu doonayaa, qudhayda maagano bartaaban kala qoslaa.
Qudhayda maagano halka ay joogtaan kala qoslaa. Abwaaniintu indhahay maskaxdooda ha u daayo.
Amiin.
Xariirow, haysmartiyeynin.
Martin.
Barnaamijku waa barnaamijka muusiga islaamaha.
Aad iyo aad.
Adiga marti noogu ah, laakiin inaad ismarataysa looma baahna.
May markaad Markaad igu tiraa adaa marti nooga ah, baan marti baan yar dareemaya moogta.
Barnaamijka waan wada daadihinaynaa. Maadaama inaan hadda ka hor halkan oo kale aynaan isla soo fadhiisano inaan barnaamij isla daadihinan, ayaa waxaad moodaa inaad marka waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka si toosaan u wada daadihino, inkastoon wada daadihinanaba aad daawadayaasha soo dhaweyso.
Ha inkastoo laakiin Xagga soo dhaweyntii aad igaga qurux badan tahay iyo hadal.
Waa tahay, maadaama galabta keliya aynu insha Allah waqtiyo badanna waan rajeynayaa inaan wada daadihino, laakiin maadaama galabta galabtada ugu horreysa ay tahay in waqti dheerna uu inoo hadhay, inaad soo dhaweyso daawadayaasha.
Insha Allah
Khadka xiga, Axmed Mahdi. Xariiro, waa dhankaaga.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waxaad moodaa inaa anigu kaa nasiib fiicanahay.
Haa, markaa saas laanteed baan kuleeyahay hay dhiibtaa.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Isku nasiib baan noqonay. Isku nasiib baan noqonaan malin.
Bal aniguna mar kale ayaan jeclaan lahaa inaad tijaabiso nasiibkaaga. Adaa igu daarta. Haye Xarir.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka muusiga iyo salaamaha.
Hello. Calaykum salaam.
Waxoogaa TV-ga haddaad u dhowdahay ka yar bax ama iska fogeeye.
Walaal, waan ku dhawaay. Marka hore waxaan salaamayaa bahda SRTV.
Aad iyo aad bay kaaga qaadeen.
Kaa qaadnay. Xarir, waa tahay. Bahda fanaaniinta salaamaya amuna dhihin, moogtahay bahda SRTV salaamaya.
Aad bay kaaga qaaday baan leeyahay.
Marka waa kaa qaadnay baa ku leenahay. Haye. Waxaan jeclaan lahaa Xariirow, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigii baa ku jira, waxaan moodaa inaad khadka ka baxday, naga raalli ahow. Xariir, inaad sii wadataan jeclaan lahaa waraysigaaga.
Waan ku jiraa walaal, khadka kama bixin.
Haa, fanaanka ayaa barnaamijka markan inoo daadihinaya. Haye Xariir.
Soo dhowaan leeyahay walaal.
Walaal, waxaan codsanayaa heestan tiraada Geelayo Shan buu ahaa.
Heesta Geelaygu Shan buu ahaa.
Haa. Waxaad moodaa inaad isdhegaysanaysid. Waqtiyo kaloo waxaa jira barnaamijka lagu soo celiyo, markaasaad ka laba faa'iidaysan doontaa, laakiin hadda annaga ayaa kula hadlaynaa. Xariirow, haddii intaasi aan kaga soo laabano, wuxuu yihi geelaygu shan buu ahaa. Maadaama aynu daawadayaasha aynu halkan u fadhino oo niyaga qancinayna, bal markana waxaan jeclaan lahaa inaad qacwasiiso. Waxaad muddaa marka hore inuu dhaafo in yar oo kooban, adigoo raalli.
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gadmeen, gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan rabaa. Hasaawe markaan la galay.
Go'aankii waxay ii tidhi gacmaha iyo madaxa iyo lugaha Eebe kugu galladay, gortaad isku geysid baad guursan kartaa aniga.
Xariira, maxaa tiri? Lugaha iyo madaxa?
Lugaha iyo gacmaha.
Lugaha iyo gacmaha iyo madaxa.
Aad markaa intaa isu geysid yaad guursan kartaa meel.
Waa xujo adag weeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan abwaanka maalin maalmaha ka mid ah halkan
aan weyn hadduu Ilaahay yidhaahdo
soo fadhiisin doono, islamarkaana xujadaas Uu inoo furi doono heestan lugaha iyo madaxa iyo gacmaha la isu geynayo.
furi doono.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii muusiga salaama. Xariirow, waxaa tiri waxaan taageeri jiray Xanuuniye iyo Shay Mire iyo ma xasuusataa qofba hees baa markuu yaraantiisii uu ugu hor xafidaa heestii aad isleedahay heestaasaad kugu horreysay, wax hees aad kugu soo noqotood?
Haa, way jirtaa hees ay Kis Xaajiye wada qaadeen iyo Xarago.
Haye.
Yaa jirtoon aad u dhegeysan jiray.
Berigaad yaray?
Berigaa Ilaa intaan weynaadayba, ilaa imikaanan ka daalinba.
ilaa imse jirka ahayd? Waa tahay.
Oo tidhaahdeen sida waxyaha jiirhka, yaha jiirhka wadana iyo beerka, halbowlaha iswaraabshan u wadaagnay jacayl, markuu kaaga waraaqshay ay wadeeco kugaa, inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo, inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay, inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay.
Way fiicnaan lahayd anna intii gabadha inaan qaado, laakiin iga raallaa. Laakiin Xariirow, waad yarayd waagaas.
Haa, adigu xoog baan u siirayn, laakiin nin aqli lahoo iska weyn baana.
Waana hees jacaylo weeyaan.
Haa.
Maxaad ku jeclaatay baan ku dhihi karaa?
Horta heesta waxaa lagu
Dad badan hadda isweydiinayaan, aniga keligay ma.
Heesta horta
maadaama daadaaduna yarayd oo tahay, heesaad xafido heestii kuugu horreysay.
Heesta horta waxaa lagu jeclaadaa waa erayada iyo laxanka.
Waa tahay.
Marka
dee malaha waaga eraya laxan ba Xariira maada garan.
Maya, dee imika hadda unbaa dadkan dambe baa jeclahay.
Waa tahay.
Berigii hore aynu yararan heesihii waxaa la dhegeysan jiray un dadkii horreey inaga horreeyey moogta. Murtidu midda kolley inkastoo dee murtidii sii jirto Ayna kala lahayn.
yaraan iyo weynaan ayna kala lahayn. Waa tahay.
Haddana murtidaasaa yar xoog badnayd.
Waa si wanaagsan.
Marka hadda adigu imika haddaan ku weydiiyey heesihii hore, heestaasaa ka heli jirta haddii moogta.
Anigu
qarnigeedii ma taagnid, haa.
Su-aashaan ku weydiiyey unbaad dib iigu soo celisay. Anigu heestihii hore dib baan kaaga sheegi doonaa midaan ka heli jira, waan soo yara xasuusanayaa.
May, haddii xasuusantay kaa gaadho waxaan u arkaa inaadan dhegeysan jirin heesihii hore.
Waa tahay. Waxaad sidaad dhanka fanaannimada aad igaga adigu aad fanaan u tahay, waxaad laga yaabaa inaad igaga fiican tahay adigu aanan kuu qaadin, laakiin Khadra Daahir baan taageeri jiray oon ilaa hadda taageeraa.
Sax.
Adigana waan ku taageeraa. Xariiro, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Heeso badan baad qaadaa, balse hadda haddii aan inoo soo qabto heesta La'aanta.
Heestan waxaa sameeyey Awaan Xuskuur Alahediig.
Haye.
Laxanku waa Muuse Gaaswaatax.
Waa tahay.
Heestan waa hees aada u qiimo weyn oo ereyadu haddii aan kugu taataabto waxay ka bilaabayaan: qofka laabta kaa jecel kuma sama lugooye.
Haye.
Markaa qofkii ku jeclaa haddii aad lugooye bado, waa qalbigiisa baad dhaawacaysa.
Waa tahay.
Marka hees waxay ka hadlaysaa dadka maaragtay isjecel inayna kala tegin ama
Si wanaagsan.
unan dhaawicin gabadha, gabadhuna inayna ka dhaawicin.
Waa si wanaagsan. Inta badan heesa calaacala heesahaaga waxaan u malaynaya horta heestaada se weligaa maad qaada?
Heestii imika u dambeyseen TV ka qaad bayaari, heestaada soo hore inaan qaad maan malaynayaa.
Waa tii kugu waxaan rajaynayaa inaan heestaasina ay barnaamijka ay ka mid noqon doonto. Bal heesta La'aanta waa hees jacayla, ereyada?
Ereyada Cabdishakuur Lahadiig baa sameeyey. Muusiga waxaa sidoo kale tuman loobay saaxiibka Maftuux Cadceed, laxanku waa Muuse Gaaswaatax.
Waa tahay. Dib baan kugu soo laba noqday waan filaya. Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal markana inaan idinku soo dhaweeyo iyo Xariir Axmed Cabdulaahi.
Male kalgacalkaaga ilaahida ka baydhiye, haddan kugu lamaana qalbigaad ka luulatay, waxaan bari la'aanta inuu jiifka, inuu jiifka, inuu jiifka ladi karo, la'aanta u ladi karo. Libin male kalgacalkaaga ilaahida ka baydhiye, haddan kugu lamaana qalbigaad ka luulatay, waxaan bari la'aanta inuu jiifka, inuu jiifka, inuu jiifka ladi karo, la'aanta u ladi karo. Naf jacaylku kugu ladhay dayalkuma ladayse, hadduu laylya xiisuhu ladhku oogsadaa jiro, laxin hadalka haw odhan. Naf jacaylku kugu ladhay dayalkuma ladayse, hadduu laylya xiisuhu ladhku oogsadaa jiro, laxin hadalka haw odhan. Ada saaray leexada cashaqaan la qimaye, lafataabin ku haya qalbigii ku laab xalay, inaad lumisay kugu fahan, inaad lumisay kugu fahan. Ada saaray leexada cashaqaan la qimaye, lafatoobin ku haya qalbigii ku laab xalay, inaad lumisay kugu fahan, inaad lumisay kugu fahan. Libin male kalgacalkaaga ilaahida ka baydhiye, haddan kugu lamaana qalbigaad ka luulatay, waxaan bari la'aanta inuu jiifka, inuu jiifka, inuu jiifka ladi karo, la'aanta u ladi karo. Libin male kalgacalkaaga ilaahida ka baydhiye, haddan kugu lamaana qalbigaad ka luulatay, waxaan bari la'aanta inuu jiifka, inuu jiifka, inuu jiifka ladi karo, la'aanta u ladi karo.
Waa tahay, waxaan bari la-aanta hee.
Waxaan bari la-aantaa inuu jiifka ladi karo, qalbigii kugu labaanaa.
jiifka ladi Bal heestaa in yar waxaan jeclaan lahaa inaad nooga yara sheekayso, Xariiro.
Hees waxa weeyaan
Dad badanoo waxaa isweydiinay jira inay isweydiinayaan, laga yaaba inay isweydiinayaan talow heestaa Xariir.
Libin male kalgacalkaa lilaahida ka baydhee, qalbigii kugu lamaanaa waxaan bari la-aantaa inuu jiifka ladi karo.
Inuu jiifka ladi karo.
Haa, laba qof baa waxaa dhacda ama jira intay isla soo dhisaan ama ay xidhiir soo sameeyaan ama jacaylka soo barbaariyaan, Uu qof dhaawaco ama dee Ilaahay calafkiisu keeno.
Si wanaagsan. Marka
Markaa qofkani wuxuu leeyahay, haddii aad adigu wacdkii samaysay ood falkaa adigu geysatay, adna qalbigii kugu lamaanaa waxaan bari la'aanta inuu jiifka ledi karo. Oon iska kaa iloobada aad wadi ilowday lene.
Maadaama adigu basaa samaysay, aniguna inaan keligay noolaado. Waa tahay. Xariirow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, fanaaniinta deegaanka dhanka wiilasha, dhinaca gabdhuhu ay dambeeyaan, ma jirta fanaanaad si gaar u xiisayso?
Kolley fanaan ma dhihi karo si gaaraan u xiiseeyaa, kolley way ii wada siman yihiin, mid ma soo qaadan karo. Fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida dee midmidiga ma xigo, aad bay iigu wada dhow yihiin.
Waa tahay, laakiin iyadoo fanaaniintu saaxiib la wada yahay oo fanaaniin la wada yahay oo taageertidba, haddana waxaa jira fanaan aad fanaaniinta ka jeceshahay, ma la isdhihi karaa?
Marka aad Horta waxaa jira fanaaniintii inta badan aanu wada joogno inta badan, saaxiibka Suldaan Seeraar, Mukhtaar Jigjigaawi, Faysal Muniir.
Waa tahay. Waa tahay.
Dee ma soo koobi kari, way badan yihiin intaan waqtiga wada qaadanay wada joogno.
Way badan yihiin, waa runta. Laakiin Suldaan iyo waa saaxiibada.
Ha, aad iyo aad, Suldaan iyo Mukhtaar iyo Faysal waa dadka aan isugu dhowna mar kasta aan wada joogno.
Waana fanaaniin. Waa sax, waa fanaan, laakiin fanaankee baad is leedahay heesihiisa si gaara ayaad u xisaysaa?
Run ahaantii Kulli dee heesahu heesaba kama dhacaan.
Mise kulli waad wada xiisaysaa? Waa tahay, mid mid kama dhacdo.
Haa, mid mid kama dhacdo. Markuu Suldaan hees soo saara, Mukhtaar baa soo saaraya, Faysal baa soo saaraya, waa isku wada geysanaysaa markaa wixii.
Marka waxaad leedahay heesahooda saaxiibaday way wada macaan yihiin.
Aad iyo aad, top weeyaan.
Waa tahay, unusaas mali, laakiin Xariira.
May, bini-aadamku shacabka waxaa laga yaabaa inuu qofkii hees daadisoo kaleba inay kusoo marto adoo jacaylkaaga la joogo isku faraxsan baa laga yaabaa, waad nacaysaa taa, moogtahay.